Waxaa maalintii shalay gelinkii dambe magaalada Gabiley ka dhacday xaflad ballaadhan oo lagu shaacinayay sideed musharax oo golaha deegaanka degmada Gabiley u tartamaya iyo hal musharax oo golaha wakiilada gobolka Maroodijeex u tartamaya. Musharaxiintan oo dhammaantood ka sharaxan xisbiga UCID ayaa madashan ku wada qabsaday xafladooda shaacinta, waxaana uu musharax kasta soo bandhigay cududa uu taageero ka haysto bulshada gobolka Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay xafladan shaacinta musharaxiintan gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu gudoomiyuhu xafladaasi ku gudoomay sideedda musharax ee golaha deegaanka degmada Gabiley iyo halka musharax ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex u tartamaya. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha musharaxiintan soo xulay, waxaana yidhaahdeen:
Musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey siday u dhan yihiin waan soo dhowaynaynaa, dhammaantii soo dhowaadaan leenahay. Beesha reer Dal Ismaaciil waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay, ha la soo saaro.
Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee laga aasaaso Somaliland weeyi. Faysal in badan buu sugayey sannadkaa. Faysal Cali waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxtadada ayaan ku guulaysan, mar hadday Gebile qaadatayna wuu ku guulaysanayaa.
Muxyadiin Yuusuf Aw Maxamed ha guulaysto. Faysal waxaan leeyahay musharaxyadaanu kuu soo xulay waad arkaysaa.
Leeyahay oon halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni, waayo arag oo culumaa.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon.
Oonu si kal iyo laaba u wadnaanaa oonu Cabdikariin Cali Askar.
Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir waxa uu matalayaa beesha labaad ee gobolka.
Marka kale waxaa soo dhaweynayaa musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cali Barkhad, Cabdi Cali Barkhad, oo ah kuwa anagu soo xillay.
Xisbiga UCID noogu qabta murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo murashaxa golaha wakiilada ee Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID xulashada uu soo xushay dhallinyarada aqoon-yahanka ee daacadda ee uu doonaya inay dalka isbeddel insha Allah ka sameeyaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beelweyntaan ka soo jeedo sida miisaanka iyo mugga leh ee ay uga soo qayb galeen.
Taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi, sida fiican ee bilana wanaagsan uga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa saxaafadda oo runtii codkaygii gaadhsiisay bulshada meel wali adduunyada kaga nool yihiin. Waxay noo ballana shaqo adag, waxay noo ballanaa 31-ka May.
Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, Gabiley waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo ku filan. Maalinta Gabiley ay yeelatay miyi iyo magaalo, ninkii ku noolba iyo ku safar ku yimidba, marka ay noqoto magaaladu mid naasula oo ku filan, ayay gobonnimadeenni dhammaystirmaysaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, dhallinyartan siddeedan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa uga musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waad ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaanna waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii mandhow.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Uudin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.